Ee caawa halay ku soo biirtay xisbiga ee sawiradoodu boorka iga dambeeya ay ku qoran yihiin dhammaantood. Ragga qaarkood, Axmed Cabdi Kijaandhe, 12 sannadood baan baarlamaan ku wada jirta. Waxaan qirayaa inuu muwaadin wanaagsan yahay oo u damqanaya dalkiisa. Cidina may soo khasbin, isagaa xaaladda dalka qiimeeyey. Odayaasha kalena waa la mid. Wasiiradii hore Cabdilqaadir Iimaan iyo Maxamed Xaaji Cismaan Dixood oo komishineerkeennii hore ahaa ee muddada dheer ee seniorka ahaa, aqoon-yahanka kale iyo siyaasiyiinta, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo haldoorka kale ee xafladda ka soo qayb galay iyo howlaha iyo guddiga beesha iyo cuqaasha iyo odayaasha kale iyo dhallinyarada iyo saxaafadda. Hadalku wuu nagu dheeraaday oo waqti dheer bay nooga fadhiyay, laakiin waxaan sheegayaa laba qodob oo keliya caawa. Mid waa, hadda ay doorataan, 7 sannadood anu ka maqnaan maayo Balligubadle. Midna waa waddada Balligubadle. Anigu dhagax dhigi maayo, waa bilaabaya, waa dhamaystiraya. Waan ogahay duruufaha ka jira deegaanada. Waxaa kale dubaan u dhiganaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan Ilaahay u barayaa inuu naxariisto, jannadii ka waraabiyo Suldaan Barre iyo Suldaan Cumar.